Kulanti wanaagsan oo waxaan meel kastoo dunida ka joogtaan kula soo dhawaada falanqaynta Brit Somali TV oo xilligaan oo kale aad oga barateen inaanu halkan idinkaga soo gudbino wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ruushka ayaa duqeymo horle ka geystay dalka Ukraine, weliba xarun lagu hayo hubka, xere military ka geystay hub, halkaas uu agab fara badan oo diyaaradaha MiG 29ka uu ku baabi'iyey. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna wacad ku martay in ay nuclearkeeda ka dhabayn doonto, cid hor istaagi kartaana aysan jirinin. Dhanka kale, Iiraan ayaa 24 u badan mas-uuliyiin dalka Maraykanka ku eedaysay in ay yihiin argagixiso, arrimo xuquuqul insaanka ka dhanna dalkooda ay ka wadeen, cawdana u jartay. Bakistan iyo weliba Cimraan Khan oo haatan shir u fadhiya xaaladda dalka Bakistan oo aan deganayn. Xajka iyo Sacuudi Arabia ayaanu iyadana waxaan idinkaga haynaa faallo, kuwaas oo shuruudo cusub xajka duldhigay. Waxaa intaas dheer aanu jecelnahay inaan idinla wadaagno meel kastoo dunida ka joogtaan inaan ku nidhaahno Ramadaan mubaarak. Injineerka ayaa igala qayb qaadanaya. Injineer, intaanan kusoo dhaweynin, iiga dulqaado muuqaalkan yarka aan soo gudbiyey bulshada Soomaaliyeed ee adeega bulshada. Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna malehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaan ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Haa. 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 Faynuusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa adiga iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, Brit Somali TV. Injineere, dagaalkii Ukraine xalayto waxaanu soo report garaynay 50 qof inay meyd ahayd, dad tira intaa aad uga fara badanna ay dhaawac ahayd. Dhaawacii waa sii badanaya, xaaladda Ukraine meel halis ay maraysaa. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdixaafid oo ku salaamaya marka hore adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Salaan kaliya laabaan idin salaamaya. Waxaan salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee alaaba ku xiran British Somali TV, iyagana waa salaamaya, waa soo dhaweynaya. Haddaan su-aashaada toos u abbaaro, runtii dagaalka, Cabdixaafidow, waa sii ballaartay waana xoogeystay, inkastoo laleeyahay dagaalku xooggiisu wuxuu ku socdaa dhinaca bariga ayuu u socdaa. Duqaymo aan caadi ahayn oo xagga cirka ah, ciidamada cirka iyo gantaale intaba maaragtay ayaa lagu asqayaa laleeyahay, khaasatan gobolka Donbass. Balse waxaa la sheegayaa oo kale inay bartamaha Ukraine meel kaydka hubka iyo maaragtay saanada diyaaradaha iyo lagu kaydinayay in la burburiyo gebi ahaanteedba, dhulka la dhigay, taasoo runtii aad iyo aad ay maaragtay Ukrainiintu uga naxeen, cabasho badanna kasoo jeediyeen siduu Ruushku mataqaanaa goobaha muhiimka militariga u ah oo u tilmaameedsanayo burburinayo. Waxaa kaloo jirta in Boris Johnson, waa ra-iisul wasaaraheenii waddanka Ingiriiska inuu maanta tegey Kiev, uu tegey halkaas maaragtay kula sheekaystay ninka la yidhaha Zelenski. Arrinta ugu weyn oo uu u tegay meeshana ay tahay qaabka ugu fiican ee lagu mataqaanaa lagu taageeri karo dagaalkan hadda dabada dheeraaday Ukraine looga tagay. Dagaalku maanta waa maalintii 45aad weeye. Taariikhdu maanta waa bisha 9aad, Abriil 9keedii weeye, sanadka 22 weeye. Runtii, Cabdixaafid, dagaalku waa daba dheeraaday, 45 cisho wax yar maaha. Qax iyo burbur iyo maaragtay duqayn ayaa intaa lagu jiraa, dhimashadu way qabtaa. Waxaad soo hadal qaaday meeshii shalay la duqeeyey ee ahayd train stationka ama mataqaanaa meesha tareenadu ka baxaan. Ha, geeridu waa sii badato, 52 baa hadda lasoo sheegay, laba dhaawaca ayaa dhibatay baa laleeyahay. Marka runtii baroordiiqdaasaa loo fadhiyaa weli. Ma aha keliya Ukraine inay u fadhiso baroordiiqdee, caalamkao dhan baa baroordiiqda looga fadhiyaa, khaasatan wadamada reer galbeedka ah aad bay uga caraysan yihiin waxa uu Ruushku ka samaynayo waddanka Ukraine. Waxaana laysku wada raacsan yahay in waa mide xirmooyinkii magaranaysa cunaqabataynta ahaa.
Haddana kuwa kale la baarbaarayo, la raba in cunaqabataynta lasii dhuujiyo. Waxaana muuqata hadda xanuunkii cunaqabatayntu inay Ruushka taabatay, waa wax muuqda. Ruushku maanta wasiirkiisa maaliyaddu war buu soo jeediyey isagoo la hadlaya ururka loo yaqaano BRICS. Ururka BRICS waxa weeye waa Brazil, waa Russia, waa India, waa China iyo South Africa ayaa ku bahoobay, ku Midoobay bank BRICS Bank la yidhaha bay leeyihiin. Ururkaa wuxuu usoo jeediyey Ruushku in lacagtan laysku canaadayo ee layska xayiranayo marka la rabo ee reer galbeedka aan ka tanaasulno, lana nimaadno lacag lacagtaas dhaanta iyo nidaam nidaamkaas dhaama oo xor aan u nahay, waxna ku kala gadan karno iyo mataqaanaa kaarar internationally aan wax ku kala iibsan karno, maarata lacagaha lagula kala bixi karo. Waxaa la sheegayaa dadkii Ruushka ahaa ee hantileyda ahaa dhammaantoodba bangiyada Ruushka waxaa laga wada furtay akawno lacagta Chineska ah, lacagta yuanka ayaa laga wada furtay. Cid kastaa huba maanta waxaa lagu leeyahay way toba jibaarata dadka akawnada lacagta Chineska ku leh waddanka Ruushka. Waxaad u malaysaa Ruushkii in doolarkii laga guurayo oo loo guurayo xaggaa iyo yuanka loo guurayo, lacagta China weeye. Marka arrintu
Arrintaas, injineer, adaa ku wata, arrintaas waa arrintii balaayadu ay ka raacday Khadaafi berigii.
Absolutely, arrintaas waa tii Khadaafi balaayadu ka raacday, waa tii Saddam Xuseen markuu diiday inuu dollar ku gado shidaalkiisa oo yiri yuran ku gadanayaa, waa tii qoorta xarigga loo geliyey. Arrimahaas waa arrimahaan ognahay, mataqaanaa Maraykanku xasaasiyad badan buu ka qabaa. Balse Cabdixaafidow, siyaasadda guud ee caalamka waxaad muuqata in isbeddel ballaaran soo guuxayo oo uu dhabaha ku soo jiro oo uu naharayn doono maray noqotaba. Isbeddelkaasoo ah in wadamo badan doolarka ka guuri doonaan, in mataqaanaa xulufaysi lacageed iyo wax isdhaafsiga uu bedelmi doono, in mataqaanaa ay imaan doonto inaan lacagta shilinka ahayd wax ku gadano si aan doolarkaba uga tanaasulno. Mataqaanaa wadamo badan oo ayaa mataqaanaa dariiqaas hadda haya, oo xataa wadamada Khaliijka ah ee batroolka lahaa ay ka mid yihiin. Marka isbeddelku wuu soo socdaa, waxaanana hubin xilliga uuna dul imaan doono.
Waa gartay, injineer. Waxaan rabaa xoogaa yar dul istaagno arrinta ku saabsan diyaaradahan Ukraine ee la burburshay. Horey waxaan ogeynay in badan oo cabanayeen ay lahaayeen MiG 29 hana la siiyo aan ku dagaalano. Na xaruntii iyo goobtii lagu hayay saamiga militariga uu ku jiray ayaa la burburshay. Difaacooda dhibaato intee leeg ayay u keenaysaa? Weerarba warkiisa daaya.
Runtii waa dhaawac weyn weeye. Nimankan Ukrainiinta hubka ay isticmaalaan horta waa hubkii Soviet Unionku lahaan jiray. Diyaaradaha hadday tahay taangiyada tahay, qalabka militariga ay tahay. Hadda waxaa loo samaynayaa dee maaragtay tababaro deg deg ah loo samaynayaa inay maaragtay bartaan hubka reer galbeedka. Waxaa loo keenay hadda difaaca cirka. Hadday ugu badatana difaaca cirka S-300 waxay dhigan karaan, waxay Kiif ay dhigan karaan, iyadoo isla markaas aan ognahay inay doonto mataqaana bartilmaameed u noqon doonto ciidamada Ruushka oo ay isku dayayaan maaragtay wax alla wixii difaac cira meeshaas la keenay inay burburiyaan. Ruushku waxay ku faaneen inay difaaci cirka ee waddanka Ukraine o dhan baabi'iyeen, in mataqaanaa ay hawada xor u yihiin, xilligay doonaan iyo meeshay doonaan ay duqeyn karaan. Balse haddii difaac ciroo kale cusub la keeno, waxaa runtii rubaal noqonaysa in magaranaysaa uu mar labaad bartilmaameedsado. Haddaan usoo noqdo goobtan hadda la duqeeyey, ma aha keliya diyaarada wax yaalle. Goobta waxaa yaallay agab fara badan oo military oo spare parts ah, oo haddii Ilahay idinkada leeyahay waad garanaysaa oo qalabka markii la isticmaalo mar walba spare buu u baahanayaa. Taangigu wuxuu u baahanayaa in wax laga bedelo, diyaaraddu waxay u baahanaysaa in wax laga bedelo, qalab kasta oo mataqaanaa ha spare parts iyo maaragtay dayactir aan idhahday, agab dayactireed ayuu u baahanaya haddana Soomaaliga ku qeexo. Marka agabkaas ayaa weeye waxa laga burburiyey, meeshii lagu hayaa laga burburiyey. Hadda ka horna waan ogeynoo meelo fara badan oo aad iyo aad sensitive, xataa warshadii dhammeed ee lagu samaynaya diyaaradaha waa la burburiyey oo Ruushku wuu bartilmaameedsaday. Marka runtii Ukraine dhaawacyo halisaha ku dhacay. Saasay tahay, arrintaas ma joojinayso taageerada maaragtay hagar la'aanta ah ee uu Boris Johnson la barbar istaagay. Waxaana meesha u tegay buu yidhi inaan xaqiiqsado waxyaabaha muhiimka ah ee maanta ay aadka ugu baahan tahay Ukraine, waxna ka tari kara goobta dagaalka ee dagaalku hadda ka socda, rasaastu ka dhacayso, wax ka tari karo, isbeddel ku keeni kara, ee gacan sarena siin kara Ukrainiinta inuu meeshaas ku ogaado ayuu u tegey. Arrintaas ayuuna meesha u joogaa. Marka dagaalku meel halisuu maraya, waa daba dheeraanaya, taas iyo taa in loo diyaar garooba, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, daawadayaal, war aan kasoo xiganay Number 10 Downing Street ayaa sheegaya oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee booqashadiisu inay tahay garabsiin dowladda Ukraine iyo weliba taageero oo loo muujinayo shacabka reer Ukraine. Waa sida xafiiska ra-iisul wasaaraha Number 10 Downing Street halka u dhigay. Intaanan ka bixinin qodobkan, engineer, Muslimiinta Ukraine ayaa waxay wajahayaan xaalad adag xilli lagu jira Ramadaan. Maxaad ka haysaa war?
Cabdixaafido, waa run. Meesha la yidhaahdo nimankan Tartaarka la yidhaah ayaa meesha degan oo xoog u degan. Dadkan mataqaana waa dad Muslimiina. Bil Ramadaan baa kusoo gashay, dagaal aad iyo aad u culus baa, ma garanaysa, calool xumo badan ayaa meesha ku fara saaray. Markoodii horena dadkan hadda Ukraine waxaa lagu qiyaasaa 200 ilaa 300,000 intaan dagaalku bilaaban oo Muslimiin ah oo reer Kremiya inay deganaayeen. Dadkaas oo markii Ruushku Kremiya qabsaday intooda badan ka soo qaxay Kremiya, ka soo qaxay, u soo qaxay mataqaana Kiev. Haddana ay muuqato inuu maaragtay uga daba yimid dagaalkii magaalada Kiev uga daba yimid dadkii, ma garanaysaa, waad garanaysaan oo waddamada loo qaxay, waddanka Poland weyn, waddanka Polandna fikirka oo Islaamka ka qabo waxaan wada garanayno, dhowr jeerna aan halkan kasoo jeedinay. Meeshaas qof Muslim ma imaan kara yidhaahdeen, kii yimaadana waa dhoofinaynaa, ma nala sii joogayo, ma garanaysaa, hadduu rabo inuu maarata badbaado. Marka masiibay ku dhex jiraan dadkii maaragtay Tartaarkii reer Ukraine, Muslimiinta reer Ukraine. Runtiina waxay gacan ka sugayaan waa un dadka Islaamka ah. Turkigu gurmad badan buu u fidiyey, wuu daadgureeyey, dad badan baa la daadgureeyey, laakiin de wax la daadgureey waa ka badan yihiin. Tartaarku maaha keliya hadda Kiev kuwaa joogo dagaalku ku haystee, waddanka Ukraine qaybihiisa kala duwan oo dhan bay degan yihiin. Dadka Muslimka dad taariikh ule Ukraine weeye, in badanna ku noola, dhulkuna uu dhulkoodii ahaa kadib markii shuuciyaddu ay ka boobtay ee maaragtay la duldhigay nidaamkan maaragtay shuuciga ah. Marka dadkaas dad waxa weeye gargaar raba, u baahan weeye in loo gargaaro, Islaamiinta u naxariistaan.
Aad iyo aad, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Ramadaan mubaarak, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Walaantiinu abaar weye. Injineer, Iiraan ayaa wacad ku martay in ay taabagelin doonto kana dhabayn doonto riyadeeda inay nuclear ay samaysato, programkaasna ay soo gabagabayso, kaasoo 2015-kii lagu heshiiyey. Maraykanku qayb uu ka ahaa, Donald Trump baa ka baxay. Weli Iiraan arrintaa ayay daba socotaa, wadamo fara badan ayaana kasoo horjeeda, saad og tahay. Maxaan kala soconaa arrintan 24-kan qof ee Maraykanka ee lagu eedeeyey inay falal argagixiso iyo xuquuqul insaanka arrimo ka dhan ay ka wadeen Iiraan ee cawda loo jaray? Maxay ka dhigan tahay? Soo dhowow.
Runtii, Cabdixaafidow, Iiraan iyo Maraykanka waa la socotaa oo sida caalamka la ogyahayba waa bisad iyo jiir. Muddo 40 sano ah waa la is haystay. Waddanka Iiraan waddan wuxuu ahaan jiray Maraykanku uu gacanta ku hayo. Kadib markii uu prime ministerkii sida dimuqraadiga lagu doortay 1953-dii ay inqilaabeen, kadibna ay shaaha duldhigeen arrimaha. Kadib markii shaaha la ridayna Maraykanka waa laga cayriyey waddanka Iiraan, safaaraddiisa waa tii la afduubay, ilaa haddana sidii baysan xiriir u lahayn. Haddaba waxaa jira arrimo fara badan oo amni darro ah oo waddanka Iiraan gudihiisa laga waday in muddaaba. Arrimahaas Maraykanku kama faramarayn, Yuhuuddu Israa'iil kama faramarayn, waddamada Khaliijkuna kama faramarayn, oo waxaa jira jabhado Carbeed oo, ma garanaysaa, asalkooda Carab yahay oo aad ula dagaalama, ka dhex dagaalama waddanka Iiraan. Hadda kahorna waa kuwii ciidamada faraha badan meel lagu dabaaldegay ku baabi'iyey. Marka haddeertaa waxay soo timid xilli ay Iiraan wacad ku martay in ay nuclearkeediina hore usii horumariso, iyagoo uga faa'iidaysanaya dhinaca civilianka ee aan ahayn dhinac military aan ahayn, oo inay nuclear bomb ay samaysanayn, balse faa'iidooyinka faraha badan ee xagga mediciinka maarata lagu daweeyo, khaasatan cudurradan kansarka iyo ay ka mid yihiin, inaan uga faa'iidaysano, u horumarno, soona afjarno. Taas way ku wacad qaadeen. 24-kan shaksi oo waddanka ay ka cayriyeenna waxa weeye waddankay ka mamnuuceen, waxaa laga baangareeyey inaanay waddanka Iiraan soo geli karin. Dad badan oo waxaa jira, Cabdixaafidow, reer Iiraan ah oo dhalasho Maraykana haysta oo, ma garanaysaa, arrimahan maarata Iiraan dhexdeeda lagaga shaqaysta ayaa jira, sidii gabadhii hadda maalin la soo daayey ee Ingiriiska iyo Iiraaniyadda ahayd, ma garanaysaa, 6da sano ku xirayd waddanka Iiraan.
Inkastoo iyadu iska fogeysay inay jaajuus ahayd.
Iyadu aad bay isaga fogeysay, laakiin mar waxaa kashifay Boris Johnson baa kashifay Oo weriye xilliguu wasiirka arrimaha dibadda ahaa ayuu qarxiyo, yiri, ma garanaysaa, meesha dad bay wax baraysay, dad war buu adigu ayuu sheegay. Runtii aad iyo aad looga wada xumaaday, kadibna uu ka bixiye raaligelin.
Waayahay engineer, haddaan qodobka halkaas ogaga gudubno, dadka US officialska ee cawda loo jaray Bakistan, waxaa maalmihii dhowey il gaara ayaanu ku haynay. Si xog fog baad ka haysaa, waa la socotaa xaaladda Bakistan. Cimraan Khan nin caan u ahaa, xidigii kubadda cricketka u ciyaari jiray waddankaas ayuu ahaa, kabtankana kooxda waddanka u ahaa. Xaaladiisu ma wanaagsana haatan aan hadlayno. Waxaanu ognahay, daawadayaasheena ku wargelinaynaa, in shir ay u fadhiyaan oo madaxa la iskula jiro. Xaggee wax marayaan? Maxaase kasoo bixi kara shirka?
Runtii Cabdixaafidow, Cimraan Khan baxaruu ku jiraa, arrintiisu ma habboona. Maalmahan oo dhan crisis fara badan baa lagu jiray. Waa tii maxkamadda sare ay u dacwoodeen qolada kasoo horjeeda ee mucaaradka ah. Maxkamadda sare ma aha keliya inay tiri waa sharci daray ahayd in la diido in loo qaado vote-ka, mataqaanaa, kalsooni kala noqoshada loo qaado, in la diidaa sharci daray ahayd inay tiri keliya ma ahee, xukun bayba soo rogtay ah in maanta oo Sabti ah baarlamaankana la isugu yeero, arrintaasna lasbandhigo. Saas inay maxkamadda sare wax u xukunto, xisbiga Cimraan Khan waa kasoo horjeesteen, dood bay ka keeneen. Xukunka ah in mataqaanaa no confidence-ka la qaado, ha yidhaahdaan illegal buu ahaa, sharci waa u lahaan karaan, laakiin inay baarlamaanka amraan oo arrimaha shaqada baarlamaanka farageliyaan, guddoomiyaha baarlamaankana ku mataqaanaa qasbaan ama amar awaamiir dusha kaga tuuraan ah in uu maanta Sabtiga bahalkaas, taasaa sharci darraa bay leeyihiin kooxda Cimraan Khan. Cimraan Khan sida muuqata waa galgalanayaa, wuxuu isku dayayaa inuu wax kasta oo suurtagala sameeyo si aan vote-kaas loo qaadin. Vote-kaas maanta ilaa saddex jeer ayaa dib loo dhigay. Wuu diiday xataa guddoomiyaha baarlamaanku inuu vote-kii qaado. Wuxuu yidhi waa in laga doodo. Xisbigii mucaarad, xisbiyada mucaaradka is aruursaday waxay leeyihiin arrintan dood waa soo dhaaftay, doodna uma baahnin annaga, 172-deena waa haysanaa, waa tirada loo baahan yahay lagu tuuro waa haysanaa, gacantaan ku haynaa, vote-ka noo qaad. Arrintaas guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la leeyahay Imraan Khan bay isku dhow yihiin. Waxay kusoo xasuusinayaan runtii wixii Soomaaliya ka dhacaya beryo dhoweeto ayay kusoo xasuusinayaan markaad maqasho waxa ka socda waddanka Bakistan. Cimraan Khan waxaa jeebka ugu jira guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda dadka waxa ugu sheegayaa. Marka taasa waxaa guddoomiyaha baarlamaanka
Waa hay-addii u sarreysay sharci dejintu ahayd inay madaxda gacanta ay la xisaabtanto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ninkii ninku jeebka ugu jiraa, mar ilaa iyo doodii sidii loo murmayay afurkii baa la isla gaaray. Guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu yidhi waa lasoo afurayaa, asxaabi marka lasoo afuraa isuu soo noqono.
Waa la fadhiyaa.
Noqodkii hadda la sugayaa, weli waa lasfadhiya, waa lashor fadhiyaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, Cimraan Khan waxaa laga keenay codkiyaa lagala noqday, vote of no confidence waxa la yidhaahdo ayaa haysta, mooshin baa ku furan, xaalad adag ayaa halkaa ka jirta. Indiya ayaan ka lug marnayn ayaa la leeyahay oo arrintan ku raaxaysanaysa oo qaska meesha ka socda ee marqaankeeda kusoo degaya. Injineer, qodobkeena ugu dambeeya caawa qodob muhiimad la weeye, bil barakaysan baa lagu jiraa. Sacuudiga iyo xajkii war baad nooga haysaa. Dad fara badan baa raba inay gurigaas Ilaahay soo booqdaan. Xaalku waase Sacuudiga?
Runtii xajka waxa uu ka mid yahay tiirarka Islaamka ayuu ka mid yahay, tiir muhiima yahay. Sida culummadu noo sheegeenna, qof kastaahu inuu tago haddii uu awoodo waa wax waajiba. Waxsaan la soconno, labadii sane hadda lasoo dhaafay xaj lama aadin, waa xira albaabada la isugu dhuftay cudurka coronavirus aawadiis ayaan xajka dabadda looga imaanin. Waxaa xajinaya waxay ahayd dadka gudaha ee waddanka Sacuudiga degan keliyaha loo ogolaa labadii sane lasoo dhaafay. Haddaba sanadkan dadki waa loo fasaxay, laakiin sharuudaa la duldhigay. Shuruudda ugu horeysa waxa weeye horta 1 milyan oo qof ka badan waddanka ma xajiyi karaan, oo tiradii waa la koobay oo waddan walba mataqaana waa laga reebaya waxay soo direen. Shuruudda labaad waxay tahay in aan isa soo xajin karin ama aan loo ogolaanayn qof ka weyn 65 sano, oo da'dii baa la xakameeyey. Shuruudda saddexaad waxay tahay in Uu qofka soo xaj tegaya uu tallaalan yahay, uu tallaaladiis u dhammaystiran yihiin. Shuruudda afaraad oo ugu dambaysaana waxay tahay in uu tallaalka PCR-ka la yidhaah oo 27 saacadood ka hor qofku intuusan duulin la rabo inuu qaato, inuu qof walba jeebka ku sito, warqadiisa wato. Marka intaas shuruuda ayaa la duldhigay, laakiin xajkii waa la furay. 1 milyan oo qof baana xajin doonta, insha Allahu tacaala.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay subxaana watacaala xaj maqbuula ka dhigay. Injineer, waa ku mahad celinaya 100%. Allah ku karaameeyo. Daawadayaal, caawa intaas ayuu noogaga dhan yahay barnaamijka faaqidaada Brit Somali TV iyo injineerka. Allah xifdiyo kulligeen meel kasoo joogtaan. Ramadaan kariim. Soomaalidu diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.